Muscab ibnu Cumayr waa nin dhalinyara oo reer Maka ah, oo waalidkii isaga mooyaane qof kale aanay dhalin, oo guri markaa maalqabeena ka soo toosa, oo nicmada iyo dhaldhalaalka iyo barwaaqada adduunya wax ka dhiman aanu jirin. Ilahay baa subxana wa tacaala qalbigiisa islaamka geliyey. Waalidkii gaar ahaan hooyadii aad bay ugala dagaalantay, waanay dayrisay oo way eriday. Dacwaddii nebigu waxay gaadhay magaalada Madiina. Waxaa magaalada Madiine ka yimi 12 qof oo muslimiina oo xajka yimi. Nebigu calayh isalaatu wasalaam 12-kaa wuxuu la galay beecad iyo ballankii la odhan jiray beycat alcaqaba, waayo cinda alcaqaba ayay ka dhacday. Caqabadaa Mino ku taalla agteeday ka dhacday beycat alcaqaba aluula. Waxaa ka mid ahaa ragga Ascad ibnu Zuraara oo ahaa ansaari reer Madiine ah. Waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka codsadeen inuu raaciyo macalim daaci diinta bara iyaga, dadkaa kalena diinta ugu yeedha. Nebigu calayh afdal salaatu watasliim wuxuu u diray magaalada Madiina beycat alcaqaba aluula dabadeed Muscab ibnu Cumayr. Waa nin dhalinyara, dee ghaswatu Uxud buu ku dhintay. Ghaswatu Uxud maruu ku dhintay isagoo 40 jir aan gaadhin, ghaswatu Uxud ku shahiiday. Magaaladii Madiine ayuu tegay, Ascad ibnu Zuraara ayuu ku degay Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu. Wuxuu bilaabay in uu dadka diinta islaamka ugu yeedho, meelaha isugu yimaadaan iyo guryahoodiiyo meel walba ugu tago, ilaa guryihii Madiine badankooda diinta islaamku ay gashay. Waxaa ka mid ahaa midhihiis iyo raadka fiican ee dacwaddiisu ay yeelatay in laba nin oo ka mida madaxdii qabaa'il alansaar ay diinta islaamka soo galeen, oo ah Sacd ibn Mucaad alawsi aladi ihtaza lahu limowtihi carshu raxmaan. Sacd ibn Mucaad dagaalkii Khandaq buu ku dhaawacmay, xilbowlaabaa go-ay. Waa kii nebigu calayh isalaatu wasalaam masaajidka meel uga sameeyey. Markii dambena reer Banu Qurayda oo muslimiinta barifur iyo dhabarjabin ku sameeyey, waxa laga yeelayo iyo go-aanka laga qaadanayo isaga siiyey. Waa ninkii ku taliyey in xalaalo waxooda gaashaanqaadka ah ee ragga in la dilo, dumarkood iyo carruurtoodana maxaabiis laga dhigo. Dacwadda nebigu xikmad bay ku dhisnayd iyo dagaalkiisuba. Qabiiladan Aws bay xulafo la ahaayeen reer Banu Qurayda. Marka haddii saxaabi kale oon xulafadooda ahayn loo diri lahaa, waxa laga inay xulafadooda yidhahaan see naloogu gacan dhaafay dadkii aanu gaashaanbuurta ahayn. Laakiin kii ay xulafada ahaayeen, qabiilka xulafada ahayn madaxda u ahaa, ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam u diray. Maalintuu dhintayna rasuulku wuxuu sheegay in carshiga Ilaahay uu u gariiray. Saxaabiga labaadna waa Usayd ibnu Xudayr oo isna reer Aws ka mid ahaa. Ibnu Athiir wuxu uhi: waaslama calaa yadayhi Sacd ibn Mucaad wa Usayd ibnu Xudayr, wakafaa bidalika fadla waahara fi lislaam. Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr ayaa gacanta Muscab ibnu Cumayr ku islaamay. Taasaa fadli ugu filan iyo raad fiican oo islaamka dhexdiisa uu yeeshay. Muscab ibnu Cumayr hadda u fiirso, in yar muuqaal yar baan kaa siinayaa. Muscab ibnu Cumayr markuu dacwad daawaday siduu xaalkiisu ah, waa nin isaga gurigoodii laga eriyey, waalidkii islaamnimadiisa awgeed ay u eriyeen, dowlad ka dambaysa oo isaga dacminaysaana aanay jirin, iyo miisaaniyad dhaqaale oo dacwaddiisa loo qoondeeyey. Waxaa ka dambeeya waa maxay? Waa nebigii Ilaah oo mudahada oo isaga laftiisii cadaadis lagu hayo. Fadlan can asaxaaba, saxaabadii markaa islaamay iyaga hadalkooda badaa. Laakiin wuxuu xambaarsanaa qalbi uu iimaan degay oo iimaan uu camiray oo qur'aankana ka dhergay, iyo ruux Hadyigii nebiga calayh isalaatu wasalaam dhaqankiisii iyo waddadiisii ka dhimbiil qaadatay. Intaasoo dhanna waxaa quudinayey ikhlaas, dacwadda oo Ilaahay daraaddii ka ahayd, ibtigaa wajhi illah, iyo talooyinkii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo uu ku socday.